Furitaankii tartanka ahaa ee mashaariicda degmada Jariiban ee degmada iyo beelaheeda ka koobnaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka degmada Jariiban, injineerada ka socda haddii Alla kuu roon yahay mashruuca wada howlaha guud, tartamayaasha iyo dadweynaha inta joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa maanta farxad noo ah mashaariicdii aanu sugaynay LDF inaan maanta aanu u fadhino imtixaankeedii lagu kala guuleysanahayey. Waxaana jecel lahay kabaniyaasha u tartamahaya qoladii Ilaahay calaf ugu daro. Horta in waxaan rabnaa in iyagana inta kalena waa qori isku dhiibo, qaarba maalin buu adduunka guulaystaa. Qol ixii inta Ilaahay calaf ugu galo inay noo dhisaan mustaqbilka mashaariicda ay meesha ka wadahayaan, khaas ahaan waddada laamiga ah, wax quality leh, annaguna nala ku xasuusto, iyagana lagu xasuusto, howlaha guud iyo barnaamijka ay wadaana taariikhda u gasha.
Kaloo haatanna kusoo dhaweynayna oo nala jooga xoghayihii tender boardka ee hay-adda qandaraasyada Puntland, isaguna kelmadiisa ka oran doona.
Ku-xigeen maamulka degmada, golaha deegaanka, kambaniyaasha kasoo qeyb galay ee tartamayaasha, dadweynaha kale, waftiga aniga ila socday oo aan wada soconay oo injineerada iyo howlaha guud ka socda, kurtigeen salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Bacda salaan, waxaan degmada u nimin oo aan u joogno waxa weeye inaan furno barnaamijka JLPG gaha oo guud ahaanba Puntland ka dhacayay sagaal degmo. Aan malaynaya maanta degmadii ugu dambeysay in furitaankeedii uu halkan ka dhacayo. Degmooyinkuna maasha Allah si fiican bay uga wada faa'iidaysteen, idinkuna saasoo kale inay uga faa'iidaysataan baan idinku boorinayaa. Tartamayaashana insha Allahu ciddii Ilaahay dee sanduuqaas wax ka siiyo oo si cadaalada, kolay guddi baa si fiican wax u qiimeyn doonee, iyaguna inay ku qanacsanaadaan dalkoodana wixii ay ugu soo talagaleen inay si fiican ugu qabtaan. Kelmadda ku dheeraan maayo, guddoomiyaha furitaanka inoo furay. Kaliya hadalkaygu waa iska baraarujin in aad si fiican macnaha ula shaqaysaan barnaamijka JLPG gana uga faa'iidaysataan deegaanadoo dhan.
Soo dhaweynaa injineer ka socda howlaha guud, Injineer Gaduudow Cabdiqaadir.
Waan salaamayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo golaha deegaanka, kambaniyada iyo waxa weeyaan degmada Jariiban oo dhan. Maanta guul bay noo tahay inaan waxa weeyaan mashaariicdii sanadkan 2019-ka ee degmadu ay soo codsatay aanu kala saaritaankeeda ku jirno. Runtii process dheer bay soo martay oo saa ogtihiin waxa weeyaan nidaam waxa weeyaan technical oo kala fog oo waxa weeyaan mar laga soo bilaabayo deegaankii, kala xulashadii mashaariicda, xayeysiintii, qiimeyntii, maantana furitaankii wey. Kadibna waxaa ku xigi doona insha Allah furitaanka kadib markii kambaniyadii ku guuleysta lasoo saaro in mashaariicdii noo bilowdaan, weliba aan dedejinno oo waxa weeyaan mashaariicdii kale sanadka ku xigay baa ayadana fooda nagu soo haya. Marka kambaniyada ku guuleysta waxaa laga rabaa waqtiga ay soo qorteen, annagoo kala baari doono oo mashaariicda iyo waxqabadkooda iyo dukumentigooda ku tixgelin doona. Haddana waxaan rajeynayaa mashaariicda Jariiban sanadihii hore wax cillada kama imaan, ilaa haddana waxa weeyaan mashaariicdooda si guulay ku dhammaadeen. Tanna waxaan rajeynayaa inay sidoo kale noogu dhammaato. Dadweynahana waxaan ku baraarujinayaa degmada Jariiban inay la shaqeeyaan mashruucan iyo degmada, magaca degmada lagu helay in guud ahaan lala shaqeeyaa la rabaa. Mashaariicda tan kuwo kalena waa soo socdaan. Isku duubnida iyo waxa weeyaan la shaqeynta degmada baa ayadana laga rabaa in waxa weye dadweynuhu muujiyo. Sidoo kale kambaniyada waxaa laga rabaa inay muujiyaan ayaduna waxa weeyaan deegaanka ay ka shaqeynayaan wixii ay ku kabi karaan. Kuwii hadda waxa qoranna waa laga rabaa wixii ay ku dari karaan deegaankana waxay ka dhimana waa sumcad ayadana waxa weeyaan sida guddoomiyuhu sheegay laga rabo. Mashruucan waxaan rajeynayaa insha Allah waa degmada waxa weye laamigii markii ugu horreysay laami ay dalbato. Waxaan rajeynayaa inay waxa weeyaan ku guuleysato insha Allahu tacaala. Technicallyna waxa weeye haddaan idiin sharaxo, hadda markii la furo kadib waxaa noogu xigi doona inaan gudagalno kambaniyada iyo waraaqahoodii iyo qof walba wuxuu soo qortay iyo lacagtu soo qortay, annagoo ka bilaabana kambaniga registrationkiisa iyo dukumentigiisa inuu sax yahay, kambani diiwaan gashan Puntland, wasaaradaheeda kala duwan, hay-adaheeda qandaraaska, canshuur bixiye yahay, waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Badanaa kambaniyadu si deg degay waxyaalo badan iskaga soo ordaan, kharash iyo waqti inta galaan. Marka waxaan rajeynayaa In kambaniyadu noqdaan kambaniyo waxa weeyaan registration dhammaan waxa weeye qeybaha kala duwan registrationka laga rabo, engineer uu qoran yahay, CVA u qoran, nidaam uu qoran yahay. Hadhowtiina kambaniga waxaa la tusi doonaa insha Allah wixii looga guulaystay iyo wixii ku guulaystay intaba. Procurement officerka ayadana ku shuqul leh. Guud ahaan mashaariicda tan waa mashaariic waxa weeye tababar oo la rabo degmooyinku inay kor iskugu soo qaadaan.